Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu alaaba kaga hadalaa dhaqanka iyo hiddaha iyo sidoo kale hal abuurka. Waxaanu kusoo casunnaa abwaaniin kala duwan. Caawa waxaa barnaamijka marti ku ah Faysal Cabdi Cambalaash. Waa abwaan weyn oo wada garanaysaan oo aan filayo in aana qofu caawa wejigiisa ku cusub yahay aanu jirin. Marka horeba aan soo dhaweeya abwaanka oo aan idhaahdo: abwaan, kusoo dhawow barnaamijka, waanad ku mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay iyo sidaad nooga soo ajiibtay martiqaadka aanu kuu fidinay.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waanad mahadsan tahay Hibo inaad igu soo casuuntay. Run ahaana waa fursad aad iyo aad u qaaliya inaan kala soo qayb galo barnaamijkan Halabuur iyo Hidde iyo Halabuur.
Hidde iyo Hal Abuur.
Mahadsanid.
Adigaa mudan abwaan. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur, sida aan kuu sheegay, waxaanu kaga hadlanaa qeybaha dhaqanka iyo hidihii hore ee Soomaalida. Sidoo kalena qeybta hal abuurka ayaan ka marhnayn ee abwaaniinta, oo aad dee adigoo caawa maxay ahayday dhinacii abwaaniinta adigala joogto.
Si fiican.
Ka odhan maayo xilimaad dhalatay iyo halkeed ku dhalatay iyo waxbarashadaadii ka sheekeeyo taarikh nololeedkaaga iyo muddooyin badan baad kasoo sheekaysay oo ku noqon mayno, laakiin keliya waxaan ku weydiin lahaa waktigii aad abuur aad bilowday ama aad kugu dhalatay inaad wax abuurto, waktigii ay ahayd.
Waa su-aal wanaagsan Hibo. Horta hal abuurku qofka wula dhasha sida caadiga ah.
Waa tahay.
Bilowga haddaba qofku uu isfahmo inuu bilaabay ama uu ku bilaabmay ama uu halabuur leeyahay, awooddaa leeyahay, uu is ogaadaa, waxay ku xidhan tahay xaalad markaa ku timid. Aniga haddaan iska soo qaado, waxaa jirtay laba goor ayaan kala garan waayaa kolley kii aan isfahmay. Mid waxay ahayd Hargeysa dhowr iyo siddeetankii, bilowgii hore siddeetamaadkii, mar aanu aniga iyo aabbahay arrin yar ka wada hadalnay ayaan wax isu yara geegeeyey. Hase yeeshee aniga ayaa aqbali kari waayo odhan yani wax lasoo bandhigo oo la yidhaahdo waxani waa wax dee meel mara anaa is aqbali waayey. Mar labaad waxaan joogay qurbahan joogay, magaalada London baan joogay, meel baan ka shaqaynayay, goor habeena baan shaqaynayey. Waxay ahayd sanadihii 96dii, 95tii meelahaasay ahayd. Marka annagoo meel ka shaqaynaynaa waxaa noo yimid nin shaqaalihii ka mid ah. Soomaali badan baan meesha ku joognay, ilaa 25 qof oo Soomaaliyan ku joognay. Nin baa wuxuu soo qaaday raadiyo, rikoodh iyo cajalado. Rikoodhkii iyo cajaladihiibu wuxuu deetana shiday gabay. Markaa ninkaa gabayaya ayaan qawaday. Markaa ninkii qawaday waxaan ku idhi: "Warnimo malaa kananaaba dhaami lahaye, maad inaga daysid, aynu iska shaqaysanay."
Waa tahay.
Nin kale oo xiiseynayay baa ka xanaaqay erayga, wuxuu yidhi: "Haddaad wax dhaama hayso." Intuu qalin iyo waraaqii dhiibay buu yidhi: "Hooyo gabay la kaale."
Qor.
Saan ku maxaan ka gabay? Markaasuu geed kan caaga maatay faraawilka oo halkaa yaalay buu soo geedkaas, war geedkaaba dee ka gabay buu yidhi. Ama dee geedba ka gabay, kaaba ka gabay.
Waan gartay.
Marka qalin iyo waraaq baan qaatay oo waxoogaa baan isira geegay. Waxaan malaynayaa inaan wax ka yar xasuusanahay oo ay ahayd marka roobku do'o meel cidlaa milayga jiilaalka, xidid buu mutaa geedkii baxay maalma dabadood, milic buu u baahdaa dugsina wuu mutuhiyaa, kama maarmo mooska iyo biyaha, ciiddu waa malab, naacaw macaaniya hawadu waa midhkuu rabay. Marka uu intaa helaa ayuu muuqan karayaa, markaasuu magool iyo man iyo midhaba yeeshaa, waa loo muhdaayo dabeed laga macaasha.
Laga macaasha. Geedku kan caaga ku jira maaha baad lahayd markaas.
Marka anigu dee geedku waa uun geed ka gabay bay noqotay, laakiin geedka laftiisa ka gabay maaha dee.
Maaha.
Dee anigu geedkii runta ahaa baan dee.
Geedka laftiisuna sidiisaba waa kan dee dhulka ka soo baxa.
Dee dhulka ka soo baxa.
Waa tahay. Ee xididka mute ee midhaha bixiya.
Midhaha bixiya, manka keesha dee.
Waan gartay.
Ubaxa leh.
Waan gartay.
Waa sidaa. Marka waxay ahayd qiyaasihii 87, 97kii, 95, 96 meelaha qiyaasaha ayay ahayd. Kolley habeenkiisa anigu garan maayo, laakiin adigu arrintaasi ku saabsanayd. Gabaygii ninkii wuu aqbalay, deetana tuhunku halkaasuu ka bilaabmay inaan wax curin karo.
Inaad wax odhan karto.
Marka ayaan deetana inaan heesa iyo gabaya iyo suugaan fara badan oo kala duwan Aan sameeyo isku dayay.
aada samayso. Heesaha aad leedahay ee aada samaysay abwaan, tiradooda haddii aad istiraahdo koob ma koobi karaysid.
Tirada qoran ee heesaha 100 way dhaafayaan, haddaanay 150, 200 ba gaadhaynba. Laakiin inta suuro gashay ee hir gashay ama muusig la saaray la xamiisanee fanaaniintu qaadeen ee dee YouTube-ka laga helayo, tira ahaan 35, 34 meelaha way noqonayaan.
Way noqonayaan. Fanaaniinta kala qaada magacyadooda haddii aynu yaro xusno.
Fanaaniinta qaada heesahayga horta Himilo, Maxamed Aadan Cali Himilo, injineerku qaar buu qaadaa, Fuaad Cumar Cabdi baa qaar qaada, Mukhtaar Cismaan baa qaada qaarkood, Munaheego Muna Cabdi baa qaada qaarkood, Xaawakiin Cabdiqaadir Eje, Idris Tembo, aan idhaahdo Cabdifataax Burcaawi, Bakool, Asad Muuse, intu way qaadaan heesa badan oo Way badan yihiin, haa.
Way badan yihiin. Dee kolley heesihii la qaadayo iyaga miisyadii la saar, laakiin gabayada adigunbaa dee hayo oo kolba noo soo bandhigi doono, maadaama cid kaa furato oo qaada aanay jirin.
Gabayadu aniga igu Saasay noqonaysaa.
Caawana halkan barnaamijka Hidaye Hal Abuur maasooyinkaaga intaynu ka gaadhno ayaynu kusoo bandhigi doonaa.
Haddii Alla Haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan jeclaan lahaa inaad inoogu bilowdo maase la yidhaahdo Guran.
Guran.
Guran siday kusoo baxday, waqtigii ay soo baxday iyo weliba waxay ka hadlayso.
Guran horta waa tix gabay ah.
Waan garta.
Waxay curatay 21-kii bishii 11aad 2009-kii. Waxaa jirtay xaflad markaa lagaga hadlayey waxaa la yidhaahdo taranhiifka ama quursiga, qofka in la yeeso, hoos loo eego, ama shaksi ha noqoto ama haweenka guud ahaan ha noqoto ama qabiil ha noqoto, adigu waxaa la yidhaahdo in qofka hoos loo eego, xaqiraadda ah ee guud bay ka hadlaysay.
Waan garta. ayay ka Waan garta.
Marka maadaama xafladdu ay ahayd xaflad lagaga hadlayo quursiga, aniga oo keliya maan ahayne halabuuro badan oo kalena waxay la yimaadeen iyaguna quursiga inay sidii aragtidoodu ahayd Ay uga hadlaan.
ay uga hadlaan. Waan garta.
Marka anigu waxaan la imi tixdaa magaceeda la yidhahdo Guran ee xilligaa soo baxday 21-kii bishii 11aad 2009-kii. Markii tixda dee aan qorayey, kolley aragtidii ii muuqatay een anigu dhinacaan ka taagnaa quursiga iyo dee hadimooyinkiisa
ayaad ka hadashay.
Iyo inaan la kala maaransanayn oo tusaale ahaan haddaynu geedka oo kale ka soo qaadno, geedka waxaynu u naqaanaa geedki marka uu taagan yahay wuxuu leeyahay gun iyo baar. Inta badan dadka is ammaane ee isla xayeysiinaya ee isla waaweyn inta badan waxay sheegteen inay baarka yihiin. Laakiin bal geedkaasi haddii gunta laga jaro, Baarka ma taagnaanaya?
baarku ma taagnaan? Waa maya.
Jawaabtu maya weeyaan. Waxa weeyaan inaan la kala maaransanayn ayaa meesha ku jirta oo waxaa weeye Dee guntii baa haysaa.
baarkan laftiisaba ay gunti hayso. Waa tahay.
Macnaha meesha ku jiraa waa kaa inta gabaygu ka hadlayaana.
Waa intaas.
Waa intaasu.
Gabaygeenu gudageli doona.
Bal hadda gabayga haddaynu gudagallo, wuxuu ku bilaabmayaa: bismi illaahi raxmaan raxiim. Gunta hadalka goombaar naxwiyo gocorka haasaawe areer godatay, gabay soo ifbaxay, sheeke laba gees leh, isgoodaadinaan jirin haddana gola kafaan taagan, gobannimo guntii hoos martaan gaadh is leeyahay, gunnimada garaadada ku tolan, gaanka sharafteeda, midaan gaya, midaan gaadhi karo, midaan gaboodmoodo, mid i gurata, miduu guuris mudan, midaan gaboobaynin gallad, midaan ku gaadhiya, midii guula kugu beegta, garaad saxa, caqliga aan gaf wadin, garasho kuu toosta, dugsi gole leh, geed lagu hirtiya nabadda oo gaadhan, gadhcad oday leh iyo guurtii aan talada gowdhirin oo gees ka dhaafto, cadliga kugu gariifaysa, gobonimona sheegto, xarago garabka shaal saartay, gacalnimay u tahay baan waqii libin ku geeraarin.
Liban ku geeraarin.
Hadduu geedku laamaha sare iyo faraqa guud yeesho, goonyaha caleentii hadday rucubtu geydhayso, hoobaanta guudka iyo midhaha aad ka guranayso, ood galacda eegmada hamuun kula gariirayso, garo oo garo oo garo oo waxaa haba biyaha jiifa gegadaase, guntana jiriddu ciidday muddaa hoos u ganaysaaye, nafaqada ayay soo gurtaa, soo gudbinaysaaye, gororkiiyo biyaha maaxayey soo gundhinaysaaye, geesaha haddaan loo fidfidin faraqa gaadhaya, xididkuna galshada soo darayn, gacamo laalaada inuu guudka ubax caynbacayn kaga garaareeyo, caqligii garaad lihi midhkaa uma gunuuseenee, gaddaasaynu nahay duul allow kalama goosman.
Kalama goosmaan.
Ha.
Lama kala maarmaan.
Waa lama kala maarmaan.
Waa tahay.
Haddaad adigu guudkiiyo istidhi geesinimo sheego, gob waxaad ku tahay waa bulshada la isgargaaraaye. Haddii la isgordeeyo bahdiyahanaqa la isgooyo, oo kii isgaabshaba ka kale nabar la gaadayo, oo gaambagaankii ku xigay garab ku tuurayo, oo aan la isgargaarin intaa la isgumaadayo, guusha aa higsanaysaan walee cidima gaadhayso.
Cidima gaadhayso.
Cidima gaadhayso.
Waa tahay.
Guusha aa higsanaysaan Walee cidi ma gaadhayso.
Walle cidima.
Afartaa war layskama guree gabayadaydii dheh. Ku hilaacay guulaamo roob geydha arareeddeh. Gamuutiya sidii Faarax Nur ama Gahayruundheh. Gabyaaye iyo Sandheeriyo Rashiid Muuse iyo Goodde. Nimankaan magacyadooda sheegaya waa nimankii gabyaaga ahaa ee asxaabtayda ahaa.
Waan gartay.
Qaar ka mid a iyo dee raggii hore dhintay. Ismaaciil Tixuu soo guntiyo lama garaacaan dheh, murti aniga igu gooniyoon soo godladayuundheh.
Soo godladayuundhe.
Gugaan jiray intaan garanayeen anigu soo gaadhay, intaan sheekadeedii gunteen oday ka soo goostay, inta aan gareedhkii iskuul qalin ku soo goostay, qalin ku goobaabay, iyo galabta aan taaganahay waa gadii weliye. Gelin hore umaynaan durkinee gaabis baan nahaye, haantaba guntaa laga tolaa laga giraamaaye, gees kalaynu wada eegaynaa layna garan waaye.
Layna garan waa.
Sulux baa guddoon lagu xidhaa, sulux baa guddoon lagu xidhaa laguna gooyaaye, samaa lagu gorfeeyaa hadday xaaja gadantaaye, gadhcad iyo duqaybaa waxgarad laga dhex goobaaye, guddoonkeeda xeer baa shuhado lagula giirtaaye, haddii hadalku gowskiiyo dhex galo giniga jeeb yaalla, ama garashadii laga tago gacantu ay baanto, ama aan cadliga guulaheen cidiba goobaynin, waa galalaf xaalkii markaa la isla gaadhaa.
La isla gaadhaa.
Ha, waa galalaf xaalkii markaa la isla gaadhaaye. Gar munaafaqnaqayaa miyay gaaran tahay dawga?
Dawga.
Gar munaafaqnaqaya qof aan daacad ka ahayn haddii uu garta galo, gar noqon mayso.
dee gar noqon Waan garta.
Gabalka iyo waagiyo hadhkiiyo maalin gelinkeeda, dadka oo hurdada galay, habeen gibilka oo laabtay, goorxu socodka iyo guuro baas lagu galoolaado, godobtiiyo naxliga huursan ee mililku gowdhiidho, inta gudub xal laga doonaya la isgabraynayo ama la isgordaynayo ee gaadmo tahay, ama la isgordaynayo ee gaadmo tahay xaajo, gudbi mayno waayadan intaan nahay gadaasuune, gadan maysu dhaannaa adduun galabba waa nooce.
Galaba waa nooc.
Golayaasha xeerkiiyo duqay guudka sare joogta, xisbiyada isgarab yaacaya ee magaca goobaya, in siyaasad lagu gaasiro gaadhka lagu meershay, inta godadka jiiftee ku xidhan jeelka lagu giijay, inta gacaltabiyootee qurbaha duulba dhan u guuro, galbeed iyo kuwaa Yurub jiree gaala deriskooda, giddigeen ma kala maaranee way isu gubanaaye, haddaan gacanta laysqaban ama amaan laysgargaaraynin, gabaahiir ayay noo asala meel cid loo gabax.
Cid loo gabax.
Haddaan ararta soo gaabiyoon gooyo xubinteeda, halkaan uga gol leeyahay haddaan gaadho dulucdeeda, quudhsigu gaf weeyaan dan baan laga gayoonayne, giddigood abwaanada hadday gaadhay arar hadday hadduu gaadhay eraygaygu, giddigood abwaanada hadduu gaadhay eraygaygu, inaan ducadu gaagixin rabbina gacanta loo taago, gaf gaf wixii ah oo laga hadhoo diinta lagu guuro, wacyigelinta oo lagu gabyo laguna geeraaro, ayuunbaa samaha lagu gaadhayaa guusha libinteeda.
Guusha libinteeda.
Wabilahi towfiiq, gabaygaas saasuu ku dhan yahay.
Waa tahay, gabay aada u qiimo badan buu ahaa. Muddadii uu socdayna anigu dee dareenkaygu dhaqdhaqaaqaba muu samayninoo waxaad moodaysa inuu dareenkayga si weyn
inuu ku haystay.
Waan filayaa bulshadayna daawanaysana inuu siduu iisoo jeediyey oo kale usoo wada jeedin doono, isla markaasina wax ku qaadan doonaanoo dee Guran waxay ka hadlaysay maxay ahayday siyaasadda, Siyaasadana la iska dayn doono.
Aad iyo aad.
Innaga oo dee maansooyinkaaga baddaa hadba dhinac ka dhex mushaaxayna, hadba dhinac ka eegayna, dhinacii jacaylkaynu usoo noqonayna.
Dhinaca jacaylka.
Aynu calan taagno.
Si fiican.
Maanse la yidhaahda baa jirta oo runtii anigu kaba helo. Bal maansadaa aynu calan taagno, xilligii ay bilaabantay, sidii ay ku bilaabantay ama ay ku dhalatay, dareenkaaga ay ku keentay, nala wadaaga waa.
Aynu calan taagno waa tix gabay ahoo runtii aniga qudheed waan jecelay tixdan.
Waan gartay.
Horta tixdani laba arrimood bay yaraa iswaafaqjinaysaayo. Marka hore waxaa jirtay sheeko taxana ahayd oo ninaanu asxaab ahayn khusaysay oo jacayl ahayd.
Waan gartay.
Aniguna aan si dhow la socday oo dabadeetana aan tixdaa tixa badan ka tiriyey sheekada.
Waan gartay.
Iyadoo sheekadaas sii socoto oy markaa maraysa tixdan ay Marayso ayaa waxaa jiray tartan suugaaneed lagu qabtay magaalada London oo aan ka qayb galay.
aynu calan taagno. Waan gartay.
Marka iyada oo runtii ay sooba xidhmayso xilligii la guddoomiyey gabayada, ayaa anigoo gabayga iska sita, kan iska sito, jeebadiisa kaga haysta, aan la kulmay.
iskaga haysta, Waan gartay.
Deedna nin Alto la yidhaahdo oo Ingiriiskan wada joognay Oo reer Puntland ah ayaa ka mid ahaa garsoorayaasha. Marka waxay ahayd taariikhdu 13-kii bishii saddexaad 2012-kii.
Waan gartay.
Maalintan Tixda dee ay adigu dhammaystirantahay.
Aada samaysay. Aynu calan taagno.
Aynu calan taagno.
In aan calan taagno baynu kusii socon doonaa.
Marka Waynu gudagelaynaa.
geli doonaa.
Aynu calan taagno waxa weeyaan tix jacayla.
Waan gartay.
Waxay ka hadlaysaa nin gabadh uu jecel yahay u sheeganayaa halka uu dareenkiisu iyada ka taagan yahay.
Waa tahay.
Oo uu leeyahay waxaad iila muuqataa, yani waxaad iila darajo tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka gabayga haddaan bilaabo arartii song weliba soo yara gaabinayo kolley waxa weeyaan waa gabay dheere.
Waa tahay.
Cindii gabay baryahan ma aanan cugan oo cagta u dhigaya ka cabsooday maansooyinkan caarif ku ahaaye, haddaan gabay cariyaa tirin karaa ceelka laga sheegin, ama aan cillado soo kordhiya cadanya kaa keenin, ama aan jacayl kugu cusubi caynka kugu geejin, cudoon ma laha maansadu markaad xoog ku curisaaye, bal cileeya waa taa wax badan soo codsanayseen.
Soo codsanayseen.
Cudurrada saraa lagu tirshaa caashaq waa halise, caqligiisa wuu kala xidhaa kuu cagta u dhigo, kol hadduu cindiga kuu dhex dego caastay taladii ee aniguna adaan kuu cawdoon kuu calaacalay.
Kuu calaaca.
Cunto iyo hurdaba kaaga tegay caana iyo soor, cidladaan wareegaa dartaa duhur cadceeddii, cindigaygu adiguu rabaa kuna cawaystaaye, curub yahay baxayseen waqeed cidi dhibaataynin, ee ubax casaanliya darfaha wada caleemaysay, cuudkuna intuu dhalay mabsuud lagu ciyaarayo, calmashada indhuhu waa siday kuu codsanayaane, caynkaad u eg tahay habluhu cidhif ma gaadhaane, cilmi baan sidiisii ku ahay caawa keligaya iga caawi cadowgeen hajab aynu calan taagno.
Aynu calan taagno.
Daruur curatay cirka oo dayay daadka calowleeyey, calcalyada xareedoo balliga gebiga ceegaagta, raha oo cibaadada rabbiga soo celcelinaya, shimbiraha cawayste nimcada cugasha loolaya, curdin baxay dhirtoo caaro ugu cidhifyada u saydhay, cawsha iyo ugaadhoo naqii ciyow ka soo haagay, cawsha iyo ugaadhoo naqii ciyow ka soo haagay, cambaha oo bislaadiya babay canabka oo daadsan, gobkoo caadadiisii midhaha cayn kastaba tuulay, oo hoobaan casuus lihi ku taal culayga guudkiisa, carfoonka aan soo sheegay baan kuu cabirayaa, caqligayga adigaa ku nool dhaaftay cunihii, caqligayga adigaa ku nool dhaaftay cunihii, ee caashaqaagu waa iga dhab oo taabay cidamkii, caynkaad u eg tahay habluhu cidhif ma gaadhaane, cilmi baan sidiisii ku ahay caawa keligeeya iga caawi cadowgeen ha jabo aynu calan taagno.
Aynu calan taagno.
Cidoo nabada ceelkoo biyo ah culimadii diinta, cidoo nabada ceelkoo biyo ah culimadii diinta, dhallintoo caweysoo iskood u cadaloolaysa, cambaroo nirgaa lagu godloo caana laga maalay, codcodka iyo subaga oo bada lagu cashiirayo, cilmigii ilaah oo ardadu caawa baranayso, cuqdad iyo wax culuq sheego oon cidiba soo sheegin, caafimaadka oo buuxsamoo layscisayna layscasuumayo, cisiga iyo wanaagga adaan kuu cabirayaaye, ceeb la'aan waxaa tahay midaan calaf ku doonaaye, caashaqaaga weeyaan waxaa cunay jidhkaygii, caynkanaad u eg tahay habluhu cidhif ma gaadhaane, cilmi baan sidiisii ku ahay caawa keligeeya iga caawi cadowgeen ha jabe aynu calan taagno.
Aynu calan taagno.
Ciidanka iyo xooggo difaacayn walba u jooga, carrigoo intuu nabad ku jira layscisaynayo, cutubyada bilayskoo amniga cadow ka dhowraya, oo calanku walacleeyuhu caadka sare gaadhay, oon cidiba kuu diidahayn oon cidiba kuu diidahayn same inaad ceeshto, oo cadarka unsiga la dhigay caynadaha suuqa, cadaylaha kolay tahay dadkuba camalsamaan buuxo, cindigaygu quruxdaa markaan cayn kastaba eegay, carrigeennan Somaliland baad ku tahay caan, cajabisay waxaan kuu calmaday waa ciddaa tahay, caynkaad u eg tahay habluhu cidhif ma gaadhaan, cilmi baan sidiisii ku ahay caawa keligeeye iga caawi cadowgeen ha jaba aynu calan taagno.
Aynu calan taagno.
Igu curay jacaylkaagii oo waan cartamayaaye, calooshuu ijiibsaday jidhkii iyo curuqyadii jiidhka ee cadaadicii lagu abuur bayda igu ciiji, codkaagaan intaa raadiyaa waan cilaan lahaye, cucub baan ku noolahay dartaa meel cidhiidhiyahe, ciirsigayga adigoo noqdiyo calafka aan leeyahay, oo aan caruus kula galoon cawda kula jiifo, codsigayga ee baan u diray ceelalyay maqane, caynkaad u eg tahay habluhu cidhif ma gaadhaane, cilmi baan sidiisii ku ahay caawa keligeeye iga caawi cadowgeen ha jabo aynu calan taagno.
Aynu calan taagno.
Bilahi towfiiq.
Waa tahay dee jacayl halkii ugu dambeeyey ayay maasadaasi taabanaysaabaa la odhan karaa.
Sax.
Oo qof dareenkiisa ku gudbin lahaa dee qofkaas jacaylka u qabaa inta uu leegyahay iyo heerka uu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Waxba kamay dhinay. Intaasi ayaynu kaga soo noqonana, iyadana aynu calan taagna bay ahayd.
Aynu calan taagno.
Kolba marxalad baynu gelaynaa, marxaladii jacaylka ahayd. Intii aad maansada akhriyeysay dee jawi jacayl baynu ku jirnay.
Si fiican.
Innaga iyo farsamo yaqaankuba. Imika dee maasooyinkeenii kaleynu soo noqonaynaa. Inta aynaan maasooyinkeena u gudagelin, heesahaaga ka mida oo aad leedahay oo aad jeclaan lahayd inay barnaamijka qayb ka noqotaa ma jirtaa?
Kolley heesahayga waan wada jecelahay.
Wada wada jeceshahay.
Sidaad ubadkaaga wada jeceshahay.
Mid dareen gaara adiga kuu samaynaysa.
Laakiin hees baa jirta la yidhaahdo Xidigta. Waxaan u sameeyey heestaa xaaskayga.
Xaaskaaga u samaysa?
Ha.
Waan garta. Yaa qaada heesta?
Waxaa qaada Mukhtaar Cismaan.
Ayaa qaada?
Ayaa qaada, Mukhtaar Dheere.
Injineerka ayaan u gudbinaya, leeyahay injineere, heestaasi annaka iyo abwaanka iyo daawadayaashuba intuu barnaamijku socdo aanu maasooyinka kaga yaranasano.
Xigtada aan haweenkiyo xawalay ka doortay, xalaal xalalaygu siiya. Xigtada aan haweenkiyo xawalay ka doortay, xalaal xalalaygu siiya. Xoogayga jidhkay, xididada jidhkaygay, xintiritayda dhiigay. Xoogayga jidhkay, xididada jidhkaygay, xintiritayda dhiigay. Xaqsorkii naftayday, xurmadii dushayday, xakamihii joojay, xakamihii joojay. Xaqsorkii naftayday, xurmadii dushayday, xakamihii joojay, xakamihii joojay. Xaqna kama aado abidikayna xila kale, xisaha ma eego, adigaan xorkugu ahay, adigaan xorkugu ahay. Xaqna kama aado abidikayna xila kale, xisaha ma eego, adigaan xorkugu ahay, adigaan xorkugu ahay. Degtii aan doortay, xilkaan layga saareeyey, nikax nikax laygu xidhaaye. Degtii aan doortay, xilkaan layga saareeyey, nikax nikax laygu xidhaaye. Gaarashada xogteeday, xaq dhowrkii naftayday, xamdiyey baqaye. Gaarashada xogteeday, xaq dhowrkii naftayday, xamdiyey baqaye. Xayndabkii noloshay, xeeradaan ku dhaqanay, hugi aan xidhnaaye, hugi aan xidhnaaye.
Aan xor kugu ahay, adigaan xor kugu ahay. Xaqna kama aado abidkayna xila kale xisaha ma eego, adigaan xor kugu ahay, adigaan xor kugu ahay.
Waa tahay, waxaynu soo noqonaynaa dhinaceeni maasooyinka abwaan. Maase la yidhaahda Dawo ayaan jeclaan lahaa inay maasada jacaylka oo jawiga jacaylka aynu kasoo noqono iyo weliba heestii aad adiga codsatay inay barnaamijka qayb ka noqoto.
Dawo. Maansadan Dawo waxay ahayd wakhtigii doorashooyinkii xisbiyadu ay ku tartamayeen cidda madaxweynaha noqonaysaa ayaan maansadan curiyey. Maansadan waxay ka hadlaysaa xaaladaha markaa jiray ee dalka ka jiray iyo baahiyaha loo qabo in hoggaan toosan oo saxa la doorto, iyo in uu qofka wax dooranaya ogyahay cidda uu dooranayo wuxuu ka doonayo si uu markaa u doorto hoggaankii saxda ahaa. Markaa maansada Dawo sheeko dheer oo kale dee uma baahna, intaasaa ku filan baan filayaa.
Intaasaa ku filan.
Waxay maansadu ku bilaabmaysaa: marka dulucda maansadu igu soo daroortaan anna gabayga deexda, suugaanta doorka ah, murti aan cid hore dayn, daboolkeeda faydaa ka dilaaciyaa qayd ama aan dahaadhkiyo dawaarkeeda gooya. Maantana wixii diray ama daari yidhi oo dabka igu hulaaqanay ama dacarta uurkiiyo dubaaqayga jiifta degi maysa jeeraan murta dibadda soo dhigo, murta dibadda soo dhigo.
Soo dhigo.
Dixda roobku jeexiyo biyodhaca durduraya iyo daad soo fatahayaa dihankiisa uma dhaco, casahuu dul marayee dadku igu ad adaga hee dhowaad dhagaxeed. Waanadii umay degin, kuma duxin warkaygii door hore midhkaan idhi, dhegdaloosho uma helin, dacdarradii halkeedii ayay daadsan tahay weli.
Ayay daadsan.
Gabayadii dun iyo xadhig dusha lagaga jiidee sarbeeb lagu dahaadhiyo dulucdii qarsoonayd lama dooxin hadalkii, fariintaan diyaarshiyo ma daweyn dhambaalkii, boogtii damqanayso xaajadu dohdeedii dayaceedii sii baday.
Sii baday.
Daayartiiyo barbaartii dhammaan way dareereen, baddaa la isku daadsho wadkaa lagu degdegayaa, waayeella wuu dumay, ragna dadarta weydii.
Dadarta weydii.
Ragna dadarta weydii.
Oo waa xaggii qaadka.
Haa.
Waa tahay.
Dumarkii iyo carruurtii dayac baa u wehelgalay, dugsi iyo gufaysma leh, dacdarrada ku taalbadi indhuhu way ka didayaan.
Way ka diday.
Dalka sidaad u aragtiyo runta daaha lagu xidhay doogsinba u dhaxayso, inta ceeb la dadayaa dareemada ka fara, inta ceeb la dadayaa dareemada ka faraweyn. Ololaha la dirayaa isna waa digniin kale, waa igu dardaarwarin, daasadaha la tumayaa durbaan layga dhigayaa, hadidaa la leeyahay, aniguna digtoonow dejin maayo shiishkee halkiisaan ku durayaa iyo daalacii dheer.
Iyo daalacii dheer.
Doorashooyin baa jira, nin weliba dantiisuu isu soo diyaarsho, hadallada dibnaha sare laga soo dareershaa laabtooda uma degin, ismay doorin sheekadu, damac baa hoggaansho ah, kuwa soo degdegayaa iyaguna ka sii daran, anna aan dalooshado dadka xoolahoodee waa uun daabka ii dhiib.
Daabka ii dhiib. Oo waa talada aan qabta uune dad kale oo laga leeyahay bulshada iyo shacbiga.
Bulshaduna dareenkaa mar horey istaayeen, bulshadana dareenkaa mar horey istaayeen, dhega uma daloolaan, damana damanaana lagu sheeg, iyagaa nin daalina dun qabiil ku raaco, markuu tooda duudsiyo ugu deeqa laaluush, iyagaa dembiga fala, iyagaa wax dumiyo aan daysta garan karin, iyagaan daraad iyo shalay doorarkii dhacay dib u eegin taariikh, iyagaa iswada dila. Anna waa u damqanayaa, waxaan diidayaa ceeb shallaytada dambaysoy daabacaan wargeysyadu. Waxaan doonayaa hee inta aan dembigu dhicin, inta aan dalluuntiyo lagu hooban daadays,
Inta aan daluuntiyo lagu
inta aan nin daalina daarta soogal lagu odhan, intaan inay doodi furantaa oo fariimo dooriyo laysu diraa waraaqaha, in digtoorka qarannimo dawadeeda heli kara dadka loo tilmaamaa.
Dadka loo tilmaama oo intaad qabiil ku dooranaysaan qof waxgarada oo marka horeba aydan qabiil ku dooran oo aqoon le doorta baad leedahay.
Dee dabcan haa, haddii dood laga furo oo ay dadku wax ku saabsan waxaa markaa taagan, haddii dood laga furo, dooddu inta badan waxay iftiimisaa ceebaha jira iyo guulaha halkay ka iman karaan.
Halkay ka iman karaan.
Ha, marka doodi furanta ee laga doodo ee ay bulshadu wada hadashay, wax la isweydiiyey, tiifiyadu ka qayb qaataan, joornaaladu ka qayb qaataan, ee la sheego hebel waa kuma, muxuu yahay, muxuu ahaan jiray, muxuu qabanaya dalka, wadaniyadiisu intay leeg tahay, halkuu gaadhsiisan yahay. Marka su-aalaha la isweydiiyo, anigu in baan ogahay, adigu in baad ogtahay, isagu in buu ogyahay, iyadu in bay ogtahay.
Waa tahay.
Dadku wixii ay ogogaayeen markay sheegaan ayaa waxaa soo baxaysa kii loo badinayo inuu wanaagsan yahay oo uu wanaagsan yahay dalka iyo dadka In loo doorto.
ay isla kaashadaan, in la doorto. Laakiin aan lagu dooran.
Aan lagu dooran reer hebel.
Inagoo weli barnaamijkeeni ku guda jirna, waxaan jeclaan lahaa maansada inaynu ku xigsiinaa abwaan, maanse la yidhaahdo Miyir.
Si fiican.
Maansada Miyir xilli may aada curisay, maxay ku dhalatay? Yar iyadana kormar.
Maansadan Miyir horta waa maansooyinkii aan curiyey maansadii ugu dambeysay.
Ugu dambeysay.
Bishan imika, maxaa la idhahdaa, sii dhammaadka 15-keedii ayay maansadani curatay.
Waa tahay.
Maansadan waxay ka hadlaysaa beri dhaweyto, waxaa laga yaabaa adba inaad ka warhayso social media ay dadku dee ku wada xidhiidhaan ee lagu wada sheekaystee, maxaa qof waliba uu aragtidiisa kusoo dhiiban karo, ayaa waxaa kasoo buuxsamay dadkii loo arkayay inay aqoon-yahanka yihiin ama indhihii dadka yihiin, indheergaradka yihiin, waxgaradka yihiin, in ay dagaal iyo xabad la riday iyo qabiil qabiil ku dhacay iyo in laysdilo uun iyo cid la laayo ay ka sheekeeyaan.
Waa tahay.
Anigu fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa oo odhanaya, war haddii aad wax diiddo, tusaale ahaan adigaa wax qalday, anigu wixii aad qaladay baan diiday, inaan kula dagaalamo waxaa ka dhow inaan kaala hadloon ku idhaahdo, "Dee sidaasi ka fiicanna waa taqaanaaye, hiboy, sidaa wax ka daayo, wax ka bedel."
Bal qaladkan Qaladka sax.
Qaladkan dee ka noqo saas. Sax.
Waa tahay.
Inaynu yani sidaasi ka duwan wax u eegno Dabadeetana waxaanu xidhiidha yeelanay dhowr qof oo arrimaha aan isidhi malaha haddaad caadi ugala hadasho way ku dhegeysan doonaan, laakiin way igu gacan saydheen.
ayaa muhiima. Waa tahay.
Anigoo markaa shakhsiyaadka gaarkoodna farta ugu yara fiiqaya, si guudna u hadlaya, ayaa tixdani galabta 15-kii bisha ay igu dhalatay. Markii aan curiyeyna inaan dee soo bandhigo, run ahaan dad dhibsaday oo ka xanaaqay oo igu soo warceliyey, yacni khaladkaa dee ayagu ay dareemeen oo jeclaan lahaa inaan si kala u dhigi lahaa, aragtidooda aan raacin lahaa. Aragtidooda dee anigu ma raacin karo, ilin iyaga maihi.
Ayaa jira.
Ayaa jira qaar igu raacay oo ila ogolaaday, yani sidaan waxu arkay ila arkayna.
Way jiraan.
Dee waa dabiici, waa iska caynkaa mar walba.
Oo waa la kala aragti.
Waa la kala aragti duwan yahay. Marka tixdani waxay odhanaysaa Miyir la yidhaahdo ee soo baxday xilligaas: Murti gabay mar hore taan idhee miimka ka higaadshay ee uu makhluuquba maqlee meel kastaba gaadhay, iyo magane taan ku wadaa waaba kala meele, aan magawsha oo dhiilla culay midigta kuu saaro.
Idigta kuu.
Madow baa colaad lagu yaqaan meer kastay tahay ee mudan sooca miidaamo wiil munad u bixiya, muruqii sokeeye tol iyo magacii reerkiinna, milatari hadday tahay dhammaan maxabadii xoogga, mugdi iyo colaadaan lahayn magaca reerkii, mugdi iyo colaadaan lahayn magaca diinteenna oo laysku maaruqo haddaad maanta curinayso, ood mala awaal tidhi adaan meel la sii jirine, midhkaa diiday adigoo si kale maare ugu raadsha oo macaanka nololeedaydaa kaaga, midhkaa diiday adigoo si kale maare ugu raadsha oo macaanka nololeedaydaa kaaga meel wacane, nabadaan kumaandhaaftay oo waad makalantaye, mataanaha fayowbaa waxqabad lagu micinshaaye, intaan midigtu kaa go'in warhoy nabadda muuneeya.
Nabadda muneeya.
Intaan midigtu kaa go'in warhoy nabadda muuneeya.
Waa
Nin naftiisii meeleeyay oo Yurub mushaaxaya oo aan madfac xaqiiqaya jiidhin madaxiisa oo micida beenta allistoon meydka guri doonin, waxba yuu kumaaweelinoo haysmakeekiyiini, muslimnimo u dhaqan baa ka roon naanta, muslimnimo u dhaqan baa ka roon naarta mililkeede, haddaad mahadda isbidaysiiyo haddaad miigan tahay xoogba, madax madax hirdiyey waa wareer wuxuu mihiibaaye, ismaqiiqa waxa kaaga wacan maalin kale eege, intaan meel cidla ahaad ku mudan miidda hilibkaaga, miyir tala ku doondoon, adduun waa isdabameere.
Waa isdabameere.
Nin muraayad kuu soo xidho madaxa taagaya oo miidhiyaha ka hanjabo magacya sheegaya oo aan murtida uu ku yidhi meella lagu haynin oo qabyaalad meeleeyey oo jaahilnimo muujay, hadday murugto waa lagu yaqaan inuu muquurtaaye, maatada intuu kaa qaxshuu tegi Maraykaane, mahuraanku waa adiga un lagama maarmaane, iminkaad ismoogaan ku dhici moo laguu qodaye, Miyir tala ku doondoon, adduun waa isdabameere.
Waa isdabameere. Bulshadii baad la hadlaysaa.
Bulshadii baan la hadlayaa.
Waad.
Ismaandhaafka Soomaalida iyo beenta iyo maagga Eed murugo taariikh ku qoran milicsi eegayso, anaa mudan mulaax baanu nahay fariyo miidaasa.
Maaga.
Waa waxa makalay qaar horoo mariyey Soomaali masxafkiiyo haddaan diinta iyo Maxamed aan raacno Calayhi salaatu wasalaam, inaan nabad mushaaxayno oo murugo aan reebno waa wuxuu mar hore eebbaheen meel ku sii qoraye.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ku madiix amniga daacadnimo haysmakeekiyiini, miyir tala ku doondoon, adduun waa isdabameere.
Waa isdabameere.
Muxaadiista qaarkood haddaan meeris yar eego, waxaa jira xadiis rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: haddii subax waagu kuu barya adoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo ehelkaagina kuu joogaan kuu nabad qabaan oo haysta maalintaa waxaad cunto, adduunka waxba kaama maqnaa.
Nabad qaba. Waata.
Xadiiskii baan markaa soo qaatay. Muxaadiista qaarkood haddaan meeris yare eego, minankiisa ruux joogo oo maalin nabad seexday, manfac iyo arsaaq buuxda iyo calaf muggii haysta, oo madasha ehelkana Ilaah maansho uga yeelay, oo caafimaad muuqdo oo aan marad xanuun haynin, mulkigii adduun inuu hayuu mahadsho weeyaane, nimcadaa mugweyntaa hadduu mowla kugu beegay, inaad muranto waxaa kaaga wacan qira mabsuudkaase, miyir tala ku doondoon, adduun waa isdabameere.
Waa isdabameere.
Nin qabyaalad muuneeyey oo maafish baa tahaye, markaad ubadka wada maaruqdeed madhisa wiildoorka, adoo meel cidlaah taagan buu mowdku kuu imanne, macnaa waxaad ku leedahayna waa nabadda maandhoowe. Macbuudkin ka baqo oo dad yahow diinta mililiica oo meel madow ha isku qorin milayga taariikhda, oo muusanowgiiyo ka hadha reera magacawga. Guurtibaa wax lagu maamulaa maab kastay tahaye, miyir tala ku doondoon, adduun waa isdabameere.
Waa isdabameere.
Dowlad miigan baa laga rabaa maada loo bogo ee cadligaa dad muunayn karee. Dowlad miigan baa laga rabaa maada loo bogo ee cadligaa dad muunayn karee. Mayadu waa hawle, madax aan tanaasulin dalkay murug ku beertaaye. Muran muran haddii lagu daro, muran muran haddii lagu daro la isla meeraysto oo aan meelle loo socon, tashigu waa macno la'aane. Dowlad yahay sinaan iyo midhsoor baa muftaaxa ahi, miyir tala ku doondoon, adduun waa isdabameere.
Waa isdabameere.
Waxba gabaygayaan sii madkiina, waxaan ku maydhaamay musuq maasuq aan daacadnimo cidi mildhaabaynin, mabdaxumadu waa ceebta ay. Waxba gabaygayaan sii madkina, waxaan ku meegaaray musuq maasuq aan daacadnimo cidi mildhaabaynin, mabdaxumadu waa ceebta ay quruxis moodeene. Mabdaxumadu waa ceebta ay quruxis moodeene. Cadligaa wax lagu muujiyaa lagu miskeedaaye, haddaan moosin xeer iyo sharciga cidiba maamuusin oo ay oo mas-uuliyiintii xaqii laga madoobeeyey, wowme hana uun bulshada maalin iyo leylba.
Maalin iyo leylba. Gabagabadii barnaamijkaynu abwaan taaganahay.
Haddii Alla yidhaaho.
Haddaan kuwii hore anigu codsanayay oo kuwaan anigu lahaa taasaan soo qabanaya anigu, adigu maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka maasadaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka inugu soo xidho?
Mushkilad baa ka jirta Ceel Afweyn.
Aada iyo aad.
Mushkiladaasina runtii waxay u baahan tahay miyir.
Waan garta.
In si miyira
War.
looga taliyo.
Aada iyo aad.
Aniguna maadaama aan ku imanayay inaan fariin gudbiyo oo aan fariin ku darsado, oo gabayadani waxay ahayn gabayo hore u curtay ee gabaya iminka dee isagu Curtay maahae, dee waa gabay aan fariinta unan aan ku daro unaan ka dhigo.
Curtay maaha. Laakiin fariintaad doonayso inaad barnaamijka ku darta Ayuu noqday.
Fariintayduna waxa weeyaan, wax kasta oo uu qofku sameeyo wuxuu isku dayaa inuu guul ka gaadho.
Waan garta.
Haddii dagaal la galo, qofku markaa dagaalka gelaya wuxuu rabaa inuu guul gaadho. Guusha uu gaadhayaa markaa inay noqoto guul aan kelidii ku ekayna, guul bulshada wuxuu ah oo bulshada oo dhan dan u ah ayaa aniga fariintaydu Ay tahay.
ay tahay. Waan gartay.
Markaa bal si kale haddii aan u dhigo oo aan afare yar oo gaaban oo fariintayda aan kusoo ururiyo uunaan idhaahdo, ayaa waxaan odhan lahaa: garbaha iyo haddii aan laysla qaban labada geesoodba, guntiga iyo haddaan loo adkayn gibisha xeerkeeda oo aan guudka laga dhowrahayn, way gedmanaysaaye, gaadhka aynu haynoy dhammaan, guushu waa nabade.
Guushu waa nabad.
Geediga haddaan loo lalabin guura socodkeenna, haddaan sahaydu iyo go'in in badan loo gunayn talada oo aan guddoon madaxdu odhan, way gedmanaysaa ee muska iyo gurada aan dugsino, guushu waa nabade.
Guushu waa nabad.
Gumac iyo rasaas iyo haddaan guranna baaruudda, garnayl iyo haddii aan madfaca gaar isugu beegno oo aan garasho laalloo dad yahow goyno ubaxeenna, dagaal ma koriye, dagaal gaban ma koriye, waryaan geesi iga le'an Guddi iyo duqay iyo haddaan guurtii lagu saarin, gadhcad iyo aqoon iyo haddaan garasho loo doonin, oo aan dulqaad la isu geyn, waa gab xaajaduye. Geed u yeesha oo geed u yeesha ey oo buddhiga, nabaddu waa guule.
Nabaddu waa guule.
Wabilaahi towfiiq.
Waxay ahayd maasadii gaabnayd ama aada afarida tidhi ee aada ugu tala gashay ama ahayd fariin aada u diraysay bulshada Somaliland ama duqey ha ahaato, ahayd arrintaasi Ceel Afweyn halaga gurmado, Oo halana soo gabagabeeyo.
dhammaanteedba. Si halaga gurmado. Sidaa weeye.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo toddobaadkan marti noogu ahaa, islamarkaasina nagala qayb qaatay Abwaan Faysal oo Cabdi Cambalaash. Aad ayuu ugu mahadsan yahay waqtigiisa qaaligaa uu noo soo huray iyo sida uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Toddobaadka dambe intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno, waa farsamadii Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haaruun Ibraahina iyo Abwaan Faysal oo Cabdi Cambalaash, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.